Miridka afraad, reer Waqooyi Galbeedow, maamulkan yar ee triangle-ka ah ee Burciya, Hargeysa iyo Berbere ah waantooba. Hadda waad aragtaa Awdal dhowaan baa lagu dhawaaqayaa maamulkii goboleedkii Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliyeed ee lagu dhawaaqo wuxuu noqonaya Awdal. Gadabuursi Ciise 50-50 baa loo samaynaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalkana way wadaa. Halkaas baana maxaa lagu yegleelayaa wufuud sarsare. Halkaa waxaa kasoo deganaya wasiir Fiqi, waxaa kasoo deganaya ra-iisul wasaaraha, waxaa kasoo deganaya wasiirka arrimaha gudaha. Idinkoo daawanaysaan, xaqiiqda baa idin sheegaya. Marka dowladnimada iyo midnimada iska sii taageera. Waa dhammaatay, game is over. Waa idin salaamaya.
Igu xigsi, igu xigsi.
Wareedhe, barigu hadalkaysi dee.
Isaaqa maanta oo dhan meesha kusoo warwareejinaya, noo dhiiba hadalka annaga.
Reedha yaa maamuray qofka Alfa ma joogtaa?
Aad baan idin salaamaya horta.
Reedha ukaadi adiga ninkaaga. War ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Maanta maanta nimankaan hal saac baan sugayay.
Maya.
Muud galay.
Kadiyo.
Saddex iyagaa israacsaday.
Maya.
Anaga israacsana.
Saddex meesa ku hadleen laba jiri.
Hadalka waa laysiiyey, hadalka muud gala.
Waxaa hadlay ila arag, ila arag iyo gaal jabiya haray kuma dari karo kadiyo. Marka laba laba wey, laba laba.
Muud galay.
Meesha waa ina ukaadi, nin baa meesha qaybinaya, ukaadi daa ka qasina.
Waraad baa idiin salaamaya. Warii horta meesha waxaa ka muuqata aragtidii Soomaalida ee gabowday ee shaqayn weyday. Aragtidii shaqayn weydaba caawa meeshan laga riixaya. Waryaadhaheen Soomaaliye, runta inaad sheegtaan waa diidan soo maaha? Inaad runta isu sheegtaan waa diidan tihiin, been baa isku maaweelinaysaan. Waxaan arkayaa raggii halkan ka hanjabaya oo isku baroor darsanaya, qoladii koonfurta iyo qoladii meelahan ka qaylqaylin jirtay oo isku tegey. War waxaas waxba naga qaadi maayaan, waa u badheedhna. Waxaa uu diyaar baan u diyaarsanay maanta. Hadduu Muqdisho ka qayliyo, hadduu meel dhow ka sokeeya ka qayliyoba, oo u diyaarsanay inaadeer. Soomaali maanta cidna bari mayna, gacan baanu ku xisaabtamaynaa, waa iska qabanayna adeer. Soomaali waxay noqonaysaa inaan iska celiyo. Horeba waataan isaga celiyey markay waxaan ku iri maxastayda iyo magaaladeeda baabi'iyeen, waan iska celiyey, waddaan iska mariyey. Maantana waddaan iska marinaya, maanta waddaan iska marinaya adeer. Anaa gumaynaya Soomaali maanta. Soo leedima sixi waayin, soo imaydnaan qiri waayin dalnimadayda iyo Somalilaannimadeeda, soo kuma soo horjeedaan, soo ixaasidi maysaan 35 sano, soo ma lihidin ma jirto. Sandulle sankaasaan idinka daloolinayaa baan ku anoo jira baan idin tusayaa. Niyo ragga Muqdisho ka qaylinaya, Muqdisho xukumi karila, Muqdisho xukumi kari weyde, Muqdisho iyo intii hoos tegi jirtay baa xukumi kari weydeen. Markaasaa Somaliland usoo buhaysaan oo dowlad baa numa omaad lafta garin meeshu haysta xukuntii, wamaad xukuntiid haddee xugmaayo Puntland xukuntii, wamaad Jubbaland xukuntii, wamaad cadowga ku dul fadhiya, cadowga dadka cidna aanu turayna qarxinaya ka qabatid oo la dagaalantid oo iska celisa, waddankaaga seef ka dhigtid, maa dalkaaga horumar u samaysid iyo dadkaaga iska nool ee aygu lafahooda cuno maad wuxuu qabatid. Taaniga ii soo bu'ayso war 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 war. Dadkani dad qadiyad le weeye, dal bay leeyihiin, hadaf bay leeyihiin, meel bay u socdaan. Boqolaal sano hadday qaadanayso ma caajisayaan, way raadinayaan ilaa iyo intay helayaan dal dhammaystiran xuduudihiisa iyo dalnimadiisa. Way raadinayaan, mana ka caajisayaan. Adna waad qaylin kartaa oo keliya, meelahaas aad ka cabaadi kartaa, waad ooyi kartaa. Niyow Soomaaliyey, walaalayaal, oohinta waa idin ogollahay, oohinta waa idin ogollahay.
Okay.
Waxaa la ciilay.
Ma ado Israa'iil Israa'iil hal su'aalan ku Israa'iil hadday hub idin soo siiso lacala oo idin dhahdo orda xuduudihiina idinka aad meesha u taqaanin soo la soo laabta, macnii ma soo xoog ma ku soo celin lahaydeen?
Ama xaar ama guus.
Yacni wax walbaan sameyna baad leedihiin.
Dhegeyso, Israa'iil go-aankaanu kala qaadanay miyaan kuu sheegaa? Waa idiin sheegaynaa. Israa'iil cid kale uma doonayna, Soomaali baan u doontay. Soomaali nacaybkay ii qabto ee Somaliland u qabtee dalnimadeeda ay qiri laadahay baan u doontay.
Waayo waa idinka waay 35 sana walaalayaal iqira hor dal baanahay, war wax kasta waa dhammaystir, waa diideen. Isagaa i aqbalay. Hargeysaan keenayaa niyo, Hargeysuu degayaa, anaa ku beeraya. Yuhuud baa ilale dalka. Saacaddaa laga bilaabo maalintii la ictiraafay ee wasiirku ka soo degay Hargeysa, dalka inuu ila leeyahay oo maal gashado oo saldhigyo ka samaysto, underground, dekado, caalam maalge, wax alla wuxuu doona ka samaysan karo annagaa siinay.
Maado, su'aal ma guddiyaa?
Ii kaadii niyow, ii kaadii inaadeer.
Maadaama dhul dalka Yuhuud ku leedahay, adigu Israa'iil wax ma ka leedahay?
Ii kaadii Soomaaliya waxay ii kaadii inaadeer de horta Soomaali baynu wada nahay, walaalaynu nahay.
Halkaa ka jawaab.
Ina horta ii kaadi, horta hadalka iga qasbi.
Israa'iil wax ku leedahay adiga?
Wariye maya, ii kaadi inaadeer.
War ma adoo muudka u gal, nimankani hadalkii ma xijinayaan bay, hadalkii rasaas buu ku noqday.
Israa'iil wax ma ku leedahay adiga?
Xamila hadalka inaadeer, qadaadweynaya hadalka xamila inaadeer, dhegeysta.
War ka jawaaba su-aasha lagu weydiiyey, iyadoo laisla wada hadlaya su-aal lagu weydiin karaa.
Joog waryaa.
Waarad bas, su'aal cidi kuma weydiina, ninka hadalka u daadey ma Bayrakdaad buu wadaa baalku miyaanu hadal hayn?
Hadalka ii daayay. Ma ismaqlaynaa?
U kaadi dele, rasaas laguma socotee.
Calanka ay tiri waa
Waraataa isdhegays, muudgal inaadeer, muudgal. Cagaa dhulka ku xejiya, warwar looma baahna, cabaadka joojiya, idinkaanu soo doontay. Adeer gacali, dalkayaga haddaad diideen inaana qirtaan 35 sano walaalnimo iyo islaamnimo nagu qirtaan, soo maydnaan diidin. Ta aan sameeyo Soomaali adna in la waayo, walaa Jabuuti walaa Soomaaliya in la waayaan ka shaqaynaya. Waxaan ka shaqaynayaa gobonnimadiina iyo
Maya, warkaas waa cad yahay, warkaas waa cad yahay.
Ma adoo ii soo dhigmay, waa cadi.
Muudgala, muudgala, warkaas waa cad yahay, saa dhaha haye.
Joog inaade, runtaan idiin sheegaya. Waa diidan inaad qirtaan walaalnimadayda. Waxaa igu samayseen inaa iga dhahaysaan waa diideen.
Yaa wax kugu sameeyey?
Wixii Soomaaliya dowladeeda ii geysatay in la iga dhahiyo waa la diiday. Ii kaadi War runtaan lama diido adeer, runta xeje nin baa tahay, xiniya cuurso adeer, runtaan laisu sheegaya.
40 sano aad xagxaganaysa.
Maxaa loo wareeraya? Walaalnimadeenna iyo islaamnimadeenna waa diiday inaad qirto. 35 sano ku baryaya, walaalo gacal iyo iqir oo hadal ila fur. Haye, waa diidantahay. Kalifay waxa kalifay madaxweynaha Soomaaliya fadhiya iyo ka Jabuuti fadhiya. Haye, waa iyo may Soomaali ahayn? Waa iyo kuwa Carabta ee barooranaya maanta Israa'iil baa lala heshiiyey.
Marka hoos soo dhaadhac.
Maxaa
Hadalkaan qabsanay, adigu waa sheegtaa murtidaadii.
Maya, soo koob, soo koob.
Eeg inaad markaynu muslim nahay, muslim Carab iyo Soomaali bay suge. Muslim markaynu nahay, hadday mud muslim tahay, madaxweynuhu maalintii la doortay Ciro wuxuu diray dowladka caalamka, dowlada ku yahay.
Hadda Muslimnimadii ka tagteen oo hadda xaggaas
Ii kaadi horta dee inaad muslimnimada hadalkaa kaga tegi maaye. Waxa uu weydiistay ictiraaf. Ninka soo jawaab, Netanyahu baa soo jawaabay. Haya, waa aqbalay adeer, waa soo dhaweynaya dalka maanta. Netanyahu haddaad keento, waxaan ku diyaaradda yar wuxuuna Turkigu leeyahay B-52 baan keenaya adeer. Haddaad caddaan soo kaxaysato, caddaan baan wataa. Haddaad madow soo kaxaysato, madow baan wataa. Haddaad siyaasad keento, siyaasad baan wataa. War aniga iga dheere baan kuriniyo Soomaaliya, aniga iga dheere. Haddaad iga dheerso, haddaan ku baabi'in waayo oo Puntland dowlad ictiraafta u keeni waayo, caalamka kusoo xidi waayo, oo Jubbaland kusoo xidi waayo, oo Soomaali baabi'in waayo, badda ku dari waayo, heedhe, aniga lama yidhaahdo baan kuri reer Saxaaqni.
Ama adoo inoo soo dhig, inoo soo dhig, inoo soo dhig. Markaa
Anoo beela baan hanjabaya.
Nin Soomaali ciil u qabaa tahay de adiga.
Hawiye.
Bas idhi marka aniga kulaylka
Yahuud baad maciid bid. Okay,
inta kale maslaxa ku jirtaan ay dhaaf.
Maya.
Anigoo reer Isxaaq joog, anoo reer Isxaaqa Soomaali waxaan ka dhigaa mid ogol iyo midaan gumeeyey iyo midaan dalacsiiyey.
Way kaa dhacday marka Soomaali adaa gumaysan doona, saasaad rabtaa adiga adoo yuhuud Okay.
Alfow, Alfow, aniga isaara daba laba labaad isugu xigsiinaysay, waa aniga.
Haye.
Absolutely. Ah, war waad mahadsantay. Horta reer Somaliland waxaa leeyahay, markaad hadlaysaan hadalkiinu waxa weeye waa Bayraqdaad. Markaa bahasha dhima, hadalka la saayira, because hadalkii ma xamilayaan. Hadda qaar baad moodaa inay rasaas ku socota bose u boodboodaya karkarkar, xaggay kaaga dhacday bay isleeyihin. Qofku biniaadankii hadduu muudkaa xijin waayo, macnaheedu waxa weeye waa karkaraya weeye. Waarsaanu u aamusanaynu idiin sugayna, dadka u suga, bilaahi caleyk. Waayo wixii waa hadal finkaa soo saari maayo, nabar kugu noqon mayso. Eegada annagaa kugu dhaarano, halkaagii baad joogtaa, waa caafimaad qabtaa, feer kulamaanaa soo gaadhin. Bahashu hadal bay taagantay, waa dood, doodiyaanay markaa xasaasiyad kugu beerin. Hadda dhowr qodob baad halkaa ka dhawaajiseen. Nin baa su'aalana weydiiyey, carha laga jawaabo buu taagan yahay. Hadda waa wuxuu isagu ka dharagsan yahay. Nin kaloo gaal jabiye la yidhaha wuxuu yidhi miig baa laydinku duqeeya, haddase F-16 baa lasoo wataa. Inaad yar soo dhaqso, dadka noocaas u hadla anu waa taageersanay, waayo waxaa naga batay waqtiga hore dad munaafiqiin oo walaalayaalo Soomaaliya Soomaali lee waaye, waa isjecel lahay, jacayl aan beerka jirin been ka sheegi jiray eegada. Laakiin dadka nooca u hadlaya gaal shabiye oo ku soo dhaweynaya kuley nafar Habargidira baa tay waa ku wataa dagaalka soo qaad. Axmed Macalin Fiqi, maasha Allah, garow waxaan kusoo dhaweynaa Boorama. Ninkii shuuta loodhan jiray mar horena waa sheegay, Hargeysa waa kusoo dhaweynaa, soo dhawow baa lay maca cambuulaan usii karinaa iyo saliideedii macsaradeedii waxeedii is wata. Waa haddayse naga guulaysato eegada, haddiise aad niyadda ku dhisanayso halkan de aad ku dacarbaxayso oo nafisayso inaad erow iska daal. Weligeed waa maqli jirnay, waa soo soconnaa, waa soo duulahaynaa, waxaas waxba noo sheegi maayaan. Laakiin haddaad ka dhabayso sacabkaa kuu tumaynaan adeer soo soco. Waaba saanu ku talin jirayba, waayo mar horeynu dhinacu kala dhici lahayn, mar hore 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 ayaynu dhinacu kala dhici lahayn, adduunkiina kala saari lahaa. Laakiin munaafiqadiinnii hore walaaltinimada beentaa ku dhisnayd iyo hadalka jilicsaneyn meel la jirin ee allahuma salli calaa Maxamed laysbeel xaalanayo ee dadka Soomaaliya Soomaali lee waaye ee Soomaalinimaa la raadinahooya ee soo doodihiinu horta inay jilicsan yihiin, Soomaalinimaa la raadinaya, qof sinjigiisa dib u raadiyaanu maarag. War dowladnimaad raadinaysaan, xitaa hadalkaan idinka dhisnay. Soomaali Soomaali lee waaye, Soomaaliya Soomaali baa iska leh, meel laydinku dhaaranaya inay leedahay. Doodihiina, hadalkiina, wixiina baa is wada daba marsan. Markaa mid sameeya, anuu saan sheegay ninkaa gaal jabiya doodihiisa waa doonayaa. Waxaa leeyahay dhammaantiisaa wada noqda, beerlaxawsiga aynu iska dayno, rasaastu waa inoo cabaysantay, baalootada maaragtay dadka shuutan badanka daawadaayo, askari askari baaloota kaga fakatay baa la keenaa. Aan maxaad ku dishay? Baastaa la cunahay ee maxaa u sheeganaysa ee baalootaa ku fakatay noo baa la iska leeyahy. Marka insha Allah baalootooyinkaa soo buuxsada, qoryaha soo qaata, annaguna waa idinku fakinaynaa, idinkuna nagu fakiya. F-16kaad sheegaysa soo qaada inaad dagaalka toos u soo gal, beerlaxawsigan iyo jileecan iyo ummadda Soomaaliyeed ummad lee waayo waxaa inta iska dayso tabtii raxan weynta aad u gasheen. Eegada waa inuu Cirra baxsadaa, Cirra madaxweyne ku ahanayno. War waa Cirra waa inuu Etoobiya galaa, shuuto waa in meesha la keenaa, doorashada backuramiskeed wadda waa inaad noo qabataa. Markay taa kaga dhabayso anaaba kuu qirayo sacab, wallahi inaan bee kuu sheegane, wada nin laga guulaystay baana waa isdhiibaya, waa caadi, weligeed baa la kala guulaysan jiray. Eegada guushuna labada nin midun bay raacdaa. Marka waa kusoo dhaweynaa, waxa ku leenay waan ogolay. Nin baa halkaa dood buu soo dhigay, wuxuu taagay calankii meeshan laga taagay muxuu ahaa? Inaadan calankaa shanta gees labu ahaa. Annagu da hadalka been kama sheegno, laakiin maxaanu doonaynay? Shantii Soomaaliyeed wax la yidhaha baa la isla raadinayay. Idinku dhuusaatiin waxaan kama haysaane. Gabayaa laga tiriyey, gabayo dibi kelidii lay qalay qoys ku dhoo dibire, waxaan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno. Shantii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray baan isla raadinay, laakiin riyadaasi way dhimatay, way baktiday. Calanka Somaliland xidigtaa madowga ku dhex taallo weey, madowga waxay u tahayna waa already daaqadaba way ka baxday. Idinkuna imika qalbigaba kuma haysaan dee, waad ka wixii waad niyadda waad ka saarteen dee. Kole idinku carruur baa tiina, dadkiini waaweynaa. Soomaali dambe isu imanaysa waxaa kama fikiraan, waxay ka fikirayaan un qariiradii sabanka haydee loogu kaga jabay. Tiina way isku soo dhammaatay, taana annagaa gubayna. Hadda wixii oo dhan way iska kala timi. Somaliland baad ka hadlaysaa. Nin baa waxaa la yidhi weligii aan geelba dhaqan ayaa wuxuu arkay neef intii dambe la soo dhacay. Deedna waxaa la yidhi war bal hashii soo eego, miyay dhashay? Markaasuu yidhi war iska daa, waxay dhashay qaar nool baaba kusii xaruuriyey. Hadda waxaan ka baqanayaaba Soomaali baa kala tegaysa inaad leediin. War hadda inaad idinku kala tagtaan. Meeshii Koonfur Galbeed la odhan jiray Koonfur Bari baa kaag dilaacday, waa la wadwadaa hawsheeda. Iminka saaad u rajaynaysaan Awdal State baanu annaguna u rajaynaynaa. Reer Somaliland iyagan cadaawadda tooskaa qaadan, beri horeynu kala dhammaan layn ilma laangarow, wallaahi beri horeynu kala dhammaan layn haddaanu sida garaanta saa idinku wareejinno oonu sidiina u fiiciltanno oonu habaarka qaar baa lahaa mardhow ka tasanaadii sii jirto way dumaysaa, tiinuna inaad way dumaysaa ilaa aanu habaarka noocaasa baranno, munaafaqada baranno, wejiga bir ka dhigno, biyo kulul ku fooldhaqanno, oonu sidiinaa noqonno munaafiqiin toosa. Markaasaynu dhinacu kala dhacayna. Marka waxaad usoo diyaargarowdaan koleba naxariisi nagama dhaxayso.
Nin diyaarsan baa tahay, waa kuu jeedaa.
Deertay dhegaysa inaadan haddaad iga adkaato.
Okay. Haye.
Hortay dhegaysa dee, hadalka waa soo dhigayaabe.
Haye.
Wataa kuu sheegay imika.
Anaa ku xiga ninka Anaa ku xiga ninkaas.
Alfa wataa kuu sheegay, Alfa wataa kuu sheegay imika. Wanigii ku yidhi anugu rasaas ma wado, waxaan weli waa hadal, maaha Bayraqdaad iyo rasaasi, waxaan weli waa hadal. Laakiin maalin baa soo socota insha Allah. Haddaad iga guulaysatana waa kuu qiraya, haddaan kaa guulaystana dowladdan waxaad ka sheekanaysaa daaqada ka saaraya, hooyadeed baa ku wasaya. Marka waa inoo intaa dee dagaalku waa inoo
Okay, waa mahadsan tahay. Maya, ninkii kaa horeeyeen wuxuu yiriba Ha, ninkii kaa horeeyeen wuxuu yidhi annaga Israa'iil horta Soomaali waan usoo kaxaysanay.
Isaaq aniga.
Marka warka waa cad yahay, rag waxaa tihiin dee diyaarsanoo xiniyahooda fuulo, go-aankooda ma aragtay. Markaa go-aan gaaraysid moogtahay, Ficilada ka imaanaya ama results ka dhalanaya inaad u diyaar garoodeen oo dee rag isqarxinaya camal oo qarka iska tuura, waxaan rabnaa sameynaynaa si aan Soomaali uga dhammaanaad tihiin. Marka waa idin fahmay aniga doodeena meesha u socoto. Waxaan siinayaa keliya
Korigeeya.
Horta waa
Kadibna ninkaan
waa iskaga baxaya inta
Saxsanayaa inaad kor
Warree koonfur dhex geliya aniga.
Waxaan rabaa dhowr daqiiqo kooban, waxaan rabaa inaan nimankaa waxyaaba ay sheegeen dhammaantood waa qortay oo qodobada ugu nuxurka weyn inaan dul maraan rabaa, adinkoo raalli ah. Mid waa mid oo midda calanka ay yidhaahdeen, calanka buluug waa la iska ogyahay oo inuu koonfur ka yimid oo 1954-tii magaalada Muqdisho ama Xamar uu ka taagnaa. Taa doodeedu cidda keenta waa la iska garanaya iyo meeshuu ka yimid. Marka taa laga gudbo, waxaan rabaa ta kaleeto ah arrintan ay dimuqraadiyadda ay ku faanaan adduunka la tuso. Horta waxaan ognahay 2002-dii in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistay, inuu xukunka isku dhejiyey, muddo kororsina ku darsaday, keentayna in gacanta laisku qaado, la dagaalamo ilaa uu ka geeriyoodo, oo ninkaa Daahir Rayaale Kaahinna xilka sidaa ku qabtay. Marka hore doorasho kuma imaan, markii labaad uu doorasho galay. Taana waa ognahay haddii dimuqraadiyad meesha ka taagantihiin. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Nimankaa Garxajisay maanta xilka haya siday xilka ku yimaadeen oo gacan libaaxa inay ka dagaalameen aan ognahay. Waxyaaba badan laga qaranayo, dadku waa waxbay xeerinayan oo waa la afgubaadsanaya, laakiin adinku haddaad dhiiqada doorbidaysaan waa la intaabsinaya. Marka Garxajis inay dagaalameen oo 35 sano xilka ka maqnaayeen, Gacan Libaax buur la yidhahdo oo waqooyiga ku taala ay ka dagaalameen. Ninka Muuse Bixina muddadii doorashada loo igmaday inuu ku qabo waayo, muddo sanada ku darsaday, laga dagaalamay, kadibna odayaasha inta fadhiisteen dib loogu laabmay, kadibna odayaasha inta fadhiisteen dib loogu laabtay aan ognahay. Dimuqraadiyad haddaad ka hadlaysaan, doorasho oo waqtigeeda ku dhacday, codii lagu kala baxana, dee taasaa ka joogtaan oo waa 2026-ka, waa qarnigii 21aad, idinkoo 35 sano kadib dhisan meesha ay ka taagantihiin dimuqraadiyadda aad ka hadlaysaan. Ta kaleeto meesha taala waxay tahay, waxaad ka hadasheen USC iyo SNM oo SNM ay inay garab siisay USC di. Nin waxaan ognahay SNM jabhadihii dalka ka kacay inay ka mid ahayd waqooyiga, laguna jabiyey dagaal.